طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Suurat lmu'minuun waa suurad makiye ah. Tartiibka suuradahana waa suuraddii 23aad, aayadaheeduna waa 118. Suurat lmu'minuun waxaa loogu magacaabay bilowgeeda ayaa lagu sheegay sifaadka ay leeyihiin mu'miniintu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuun. Qad aflaxa, dhab ahaan way liibaaneen, almu'minuuna, mu'miniintu way liibaaneen. Marka qaddaasi taxqiiq bay faa'iideyneysaa. Way liibaaneen oo khayrkii adduunyada iyo kii aakhiraba way ku guulaysteen. Aladiina, mu'miniintaasoo, ama aladiina kuwa weeyaan mu'miniintu, hum iyagu fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, khaashicuuna, ku khushuucaya oo qalbiga soo xaadirinaya. Waladiina kuwa weeyaan hum iyagu can illaqwi, laqwiga, mucriduuna, ka jeedsanaya. Laqwiguna waa maa laa faa'idata fiihi min alaqwaali walafcaal, wax alla wixii aan faa'ido lahayn qowl iyo ficilba. Waxaa soo gelaya allacibu wallahwu walhazlu wamaa tuujibu lmuru'atu tarkahu, wax alla waxaasoo dhan way soo gelayaan. Marka laqwigaasoo dhanna way ka fogaanayaan. Waladiina kuwa weeyaan hum iyagu lizakaati, zakadana, faaciluuna, samaynaya, macnii gudanayo, zakadii bixinaya. Waladiina kuwa weeyaan hum iyagu lifuruujihim, furuujtoodana, cawradoodana, xaafiduuna, ilaalinayo, xaaraanta ka ilaalinayo, xubinkii tarankoodana way ilaalinayaan, ay xaafiduuna can alxaraam, xaaraantii bay ka ilaalinayaan. Ilaa calaa azwaajihim, ooryahooda mooyaane, haweenkooda mooyaane, aw maa malakat aymaanuhum, ama wixii midigyadoodu ay hanatay, waa addoommadii. Fa inahum iyagu gayru maluumiin, kuwa aan lagu canaananahayn weeyaan, oo kuwa haddii ay furuujtooda ka ilaalin waayaan lagu canaanan maayo, kuwa iyaga waa loo baneeyey. Faman ibtagaa, qofkii doona, waraa'a dalika, intaa wixii ka dambeeya, intaa wixii aan ahayn, siwa alaswaaji waalmamluukaat, wixii aan haweenkooda iyo addoommadooda ahayn qofka raadsada, fa ulaa'ika duulkaasi hum alcaaduun, iyaga ayaa kuwa xadgudbay. Alcaaduun ay almuctaduun. Waladiina kuwa weeyaan mu'miniintu hum iyagu liamaanaatihim, amaanooyinkooda, wa cahdihim, iyo ballankooda, raacuuna, ilaalinaya. Way ilaalinayaan, way xafidayaan, sideeda uga soo baxayaan ballankii iyo amaanadiiba. Waladiina kuwa weeyaan hum iyagu calaa salaatihim, calaa salawaatihim, salaadahoodana, yuxaafiduuna, ilaalinaya, waktigeedii, khushuucdeedii, arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, sunayaasheedii, aadaabteedii. Ulaa'ika kuwaasi hum ulwaarisuuna, iyaga ayaa ah kuwa dhaxlaya. Aladiina kuwaasoo yarisuuna, dhaxlaya, alfirdowsa, jannadaa la yidhaaho jannat lfirdows, waa acla aljanna, jannada ta u sarraysa weeyaan. Hum iyagu fiihaa, jannadaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya weeyaan. Mu'miniinta kolkii sidaa looga warramay iyo tilmaamahooda, insaanka iyo bilowgiisii baa Ilaahay uu ka warramayaa iyo marxaladihii uu soo maray. Walaqad khalaqnaa, dhab ahaan waanu abuurnay, alinsaana, insaanka, min sulaalatin, in lasoo saafi yeelay ayaanu ka abuurnay, oo min tiinin, dhooba ah. Sulaaladu waa min khulaasatin min tiin bay ka dhigan tahay, oo waa fucaalatun min salaltu shaya min ashay. Marka shay shay laga soo siibo ayaa la yidhaahdaa. Ida istakhrajtahu minhu, inta lasoo siibee lasoo saafi gareeye lasoo soocaa sulaala la yidhahdaa, waa khulaasa unbay la macno tahay. Uma dabadeedna jacalnaahu, insaankii waxaanu ka yeelnay. Waxaa looga jeedaa insaankan dambe waa duriyadii iyo tafiirtii Nebi Aadam. Insaankaa hore dhoobada lasoo saaf yeelay laga abuurayna waa Nebi Aadam. Uma jacalnaahu, insaankii waxaanu ka yeelnay, macnihi tafiirtii Nebi Aadam, nudfatan, biyo yar, waa manidii, oo fii qaraarin, meel sugan ku sugan, oo makiinin, meeshaasoo weliba ilaashan, fii mustaqarin xariizin, meel sugan ku sugan. Meeshaas suganina waxa weeyaane la ilaaliyey, makiin la ilaaliyey, waa riximkii weeyaan, ilmagaleenkii. Uma dabadeedna khalaqnaa, ay sayarnaa, waxaanu ka yeelnay annudfata.
Sayarnaa bay ka dhigantay khalaqnaadani, waxaanu ka dhignay annudfata, biyihii yaraa, calaqatan, xinjir baanu ka dhignay. Fakhalaqna alcalaqata, ay fasayarna alcalaqata, xinjirtiina waxaanu ka yeelnay mudqatan, waslad. Fakhalaqna almudqata, ay fasayarna almudqata, wasladiina waxaanu ka yeelnay cidaaman, lafo. Fakasawna alcidaama, lafihiina waxaanu huweynay laxman, hilib. Uma dabadeedna ansha'naahu, waanu abuurnay, khalqan aakhara, khalqi kale isagoo ah, macnihii xubnihiisii baanu soocnay oo aanu qaabaynay fi axsani suura. Ama ansha'naahu khalqan aakhara waxaa laga wadaa macnihii binafki ruuxi fiihi, oo waa ruuxdii oo lagu afuufo. Fatabaaraka allahu, Ilaahay ayaa khayrkiisu batay, ama fatacaadama allahu, Ilaahay baa weynaaday, axsanu lkhaaliqiin, kuwa wax abuuray ee wax qadara ka ugu wanaagsana. Uma dabadeedna inakum idinku bacda dalika, intaa dabadeed, lamayituuna, kuwa dhimanaya ayaa tihiin. Uma dabadeedna inakum idinku yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, tubcatuuna, kuwa lasoo saaraya ayaa tihiin, lilxisaabi waljaza, si loo xisaabiyo loo abaalmariyo. Walaqad khalaqnaa, dhab ahaan waxaanu ku abuurnay, fawqakum, dushiina, sabca daraa'iqa, toddoba samo, ay sabca samaawaat bay ka dhigantay, oo daraa'iq waxaa lagu magacaabay liana bacdahaa fawqa bacd. Wamaa kunaa, manaanaan ahanin, cani lkhalqi kaafiliin, khalqiga kuwa ka moogan, waanu ka warhaynaa, ognahay, koobnay, ilaalinaynaa. Waanzalnaa, waxaanu ka soo dejinay, min asamaai, samadii, maan, biyo, biqadarin, ay bimiqdaarin mucayanin, qadar baan kusoo dejinay go-an, laa yaziidu walaa yanqus. Fa askanaahu, waxaanu dejinay biyihii, fi lardi, dhulka ayaanu dejinay. Wa ina anagu calaa dahaabin bihi, calaa dahaabin, la tegid bihi, biyahaanu la tagnana, laqaadiruuna, kuwa awoodo ayaanu nay. Dabadeedna ay dadkii iyo xoolihiiba dhintaan, haraad ay u dhintaan, inay dadka iyo xooluhuba haraad u dhintaanoo biyahaba aanu gurino aanu la tagnana waanu awoodnaa. Fa anshanaa, waxaanu ku abuurnay, lakum, idinka aanu idinku abuurnay oo aanu idinku soo saarnay, bihi, ay bilmaai, biyihi, jannaatin, beero, beerahaasoo min nakiilin, geetimireeda, wa acnaabin, iyo cinabyo. Lakum fiiha, waxaa idinku sugnaaday beeraha, fawaakihu kasiira, khudrado fara badan. Wa minhaa, beeraha xaggeeda ayaa, ta'kuluuna, wax ka cunaysaan. Wa shajaratan, ay wa anshanaa shajaratan, geedna waanu ku soo saarnay biyaha, takhruju, geedaas oo kasoo baxaysa, min tuuri Saynaa, buurtaa la yidhaahdo Tuuru Saynaa, waa buurtii Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay. Tambutu, way soo baxaysaa geedaasi, biduhni, dufan xaalay ku dheehan tahay, wax lagu dhaashto xaalay ku dheehan tahay, wa sibqin, iyo iidaan xaalay ku dheehan tahay, lilaakiliina, kuwa cuntada cunaya iidaan ay u tahay. Waxa kaloo biyaha aan kusoo saarnay baa Ilaahay yidhi geedkaa shajaratu zaytuun la yidhaahdo. Geedkaasi wuxuu ka baxaa buurta Tuuru Saynaa la yidhahdo, waa buurtii Nebi Muuse Ilaahay uu kula hadlay, waa ardu Sham ayaa shajaratu zaytuun uu ka baxaa. Manaha zaytuunkan aynu imika naqaano inagu aynu cunne, ee geedka zaytuunkan aynu cunne aljawaafa la yidhahdaa, laakiin zaytuunkan kale ee saliid zaytuunta laga keenaa ee laga soo saaraa isagu waa geed weyn oo ardu Sham ayuu ku yaalaa. Waa geed aada u qiimo badan, cimri dheer, ilaa 1000 sanadood ayuu jiri karaa. Marka waana dufano, waa lagu dhaashtaa madaxa iyo jidhkaba waa la marsadaa, haddana waa iidaan oo cuntadiina waa lagu darsanaya. Waa zaliid zaytuun, zaytu zaytuun, faa'iidooyin fara badan iyo manaafic fara badanna way leedahay. Wa shajaratan, wa anshanaa shajaratan, geedna waanu abuurno, biyaha waanu ku abuurno, kusoo saarnay, takhruju, geedaas oo ka baxaysa, min tuuri Saynaa, buurta Tuur Saynaa la yidhaahdo. Tambutu, way soo baxaysaa geedaasi, biduhni, dufan xaalay ku dheehan tahay, wax lagu dhaashto xaalay ku dheehan tahay, wa sibqin, iyo iidaan, lilaakiliina, dadka cunaya cuntada ay iidaan ay u tahay. Wa ina lakum, waxa idinku sugnaaday, fil ancaami, nimcooleydiina, lacibratan, cibro, cashar iyo cibro idinku sugan iyo wax lagu taamilo qaato. Nusqiikum, waanu idinka waraabinaynaa, mima fii butuunihaa, caloolaheeda waxa ku sugan baanu wax idinka waraabinaynaa, waa caanaheedii. Walakum, waxa idinku sugnaaday, fiihaa, nimcooleyda dhexdeeda, manaaficu kasiira, faa'iidooyin fara badan, sida dhogorteedii, harageedii, cadkeedii. Wa minhaa, iyada xaggeeda, ta'kuluuna, wax ka cunaysaa.
Wa calayhaa, nimcooleydaa dusheeda, wa cala alfulki, iyo doonyaha dushooda ayaa tuxmaluuna laydinku qaadayaayo, waana gaadiidsanaysaa. Walaqad arsalnaa, dhab ahaan waxaanu dirnay Nuuxa, Nebi Nuux, ilaa qowmihi, qowmkiisi baanu u dirnay. Waa awalu rasuulin ilaa ahli lard, rasuulkii u horreeyey lasoo diray. Faqaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux: yaa qawmi, qowmkaygiiyow, ucbudu llaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinmuu sugnaanin, min ilaahin gayruhu, ilaah aan isaga ahayn malihidin, afalaa tattaquun, miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn? Faqaala almala-u, kuwii madaxyaweynta ahaa waxay yidhaahdeen, almala waa ashraafu lqowm, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, qowmkiisa kamid ahaa, maa haadaa, kani muu ahaanin, ninkani muu ahaanin, ilaa basharun mithlukum, bashar idinkoo kala ah mooyaane, kaasoo yuriidu doonaya an yatafadala calaykum, inuu iska kiin sarraysiiyo, macnihii uu iska kiin fadilo oo madaxnimo uu idinku yeesho, ay yadlubu su'dada calaykum wa ri'aasatakum, inuu madax idiin noqdo, uu iska kiin fadilo, uu idinka sarreeyo ayuu doonaya. Walow shaa Allahu, haddii Ilaahay dooni lahaana, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig. Maa samicnaa, maanaan maqal bay yidhahdeen, bi haada, kan in bashar lasoo diro, fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashayadii hore kumaanaan maqal. In huwa ay maa huwa, mu ahaanin isagu, ilaa rajulun, nin mooyaane, ninkaasoo bihi jinnatun, ay bihi junuunun, waali ay ku sugantahay. Fatarabasuu bihi, suga, xataa xiin, ilaa muddo balukaadiya, ilaa intuu ka miirsanayo, bal waxaanuu kolkaa sheegayo uu iska daayo ama uu dhimanayo, aynu sidaa kaga nasanayno. Qaala, wuxuu yidhi Nebi Nuux kolkii sidaa looga hor yimi: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, unsurnii, ii hiili, bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim iyaaya, beenintayda ay beeniyeen sababteeda Ilaahay oo iigu hiili. Fa awxaynaa ilayhi, waxaanu u waxyoonnay, an isnaci lfulka, samee doonida, biacyuninaa, indhaha iyaga ku samee, macnihi ilaalinta yadaa laga wadaayo, ay bixifdina, ilaalinta yada ku samee, wa waxyinaa, iyo waxyiga iyaga. Fa idaa jaa amrunaa, amarka iyagu kolku yimaado, waa amarka ah in la halaagayo, wafaara tanuuru, godmoofeedkiina uu soo butaaco oo biyo ay kasoo baxaan, oo waa kolka godmoofeedka uu biyo ay biyo kasoo butaacayaan ay biyuhu kasoo baxayaan, waa calaamatun calaa majii'i alcadaab, waa astaanta lagu garanaya in cadaabkii uu yimi. Fasluk, geli kolkaa, ay adkhil fiihaa, doonida geli dhexdeeda, min kullin, mid kastoo noolaha kamida, zawjayn itnayn, laba nooc ka geli, min kulli axyaa, laba nooc ka geli, si siirkii iyo safiirtii ay usii baaqi noqoto. Wa ahlaka, ehelkaagana geli, ilaa man kii mooyaane sabaqa calayhi uu hormaray, sabaqa caleyhi, dushiisa uu ku hormaray, alqawlu, qawlku, qawlka macnihi cadaabku, oo minhum, iyaga kamida. Ehelkaagana doonida geliyo saar, ee kuwa qawlul cadaabku uu ku hormaray uu ku dhawoobay mooyaane, sida ooridiisii iyo inankiisii. Walaa tukhaatibnii, hana igala hadli, fi ladiina dalamuu, kuwa dulmiga la yimi, oo ha iga maslixin, innahum iyagu muqraquuna, kuwa la qarqinaya weeyaanoo caaqibatu dulmi alhalaag. Faida stawayta, kolkaad ka kor noqoto, anta adiga iyo waman macaka, cidda kula socota, cala lfulki, doonida dusheeda, istawayta waa calowta wactadalta, ee aad ka kor noqotay, aad ku ekaato adiga iyo inta kula socotaaba doonida korkeeda, faqul, waxaad tidhaahdaa: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii, allihii, najaanaa, naga badbaadiyey, min alqawmi alظaalimiin, duulka dhaalimiinta ah. Waqul, waxaad tidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, anzilnii, ideji, munzalan, meel la dego, mubaarakan, la barakeeyey, wa anta adigu khayru lmunziliin, kuwa wax dejiya ka ugu khayrka badan ayaa tahay. Ina fii dalika, kaa waxa ku sugan badbaadinta muuminiinta iyo halaaga gaalada la halaagay, la aayaatin, aayadaha ku sugan. Wain kunnaa, waxaanu ahaanay, lamubtaliina, kuwa imtixaamaya addoommada oo rususha lasoo diraya ku imtixaamaya, ay lamukhtabiriina lilcibaadi biirsaali lmursaliin. Uma dabadeedna anshaanaa, ay khalaqnaa, waxaanu abuurnay, min bacdihim, dabadood, qarnan aakhariina, ummad kale, ay ummatan gayrahum, ummadaan iyaga ahayn baanu haddana abuurnay. Waa reer Caad sida saxiixa ah, oo xagga ummadaha kolka la eego qowmu Nuux baa u horreeyey, qowmu Caad baa kusoo xigay, qowmu Thamuud baa haddana kusii xigay oo saddexa. Fa arsalnaa fiihim, waxaanu dhexdooda kasoo dirnay, rasuulan minhum, rasuul iyaga kamid a, waa Nebi Huud calayhi salaam.
An icbudullah baanu la soo dirnay ee rasuulka, Ilaahay caabuda. Maa lakum min ilaahin hayru, maa lakum idinmu sugnaanin min ilaahin hayru, ilaah aan isaga ahayn malihidini. Afalaa tattaquuna, Ilahay miyaydaan ka cabsanayn? Wa qaala almalow, kuwii madaxyaweynta waxay yidhaahdeen min qowmihi, qowmkiisa kamid ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biliqaa'i alaakhirati, la kulanka aakhiro, oo wa atrafnaahum aanu ku nicmaynay fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada dhexdeeda, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kani muu ahaanin ilaa basharun mislukum, bashar idinkoo kala ah mooyaane, waxba idinma dheera. Yaakulu mima taakuluuna minhu, waxaa cunaysaan buu wax ka cunaya, wayashrabu, wuxuu cabaya, mima tashrabuun, waxa cabaysaana weliba waxbuu ka cabaya. Marka idinkun buu idinla midiyo, waxba idinma dheera. Walain atactum, haddii aad adeecdaan basharan mislakum, qof idinkoo kalaahna, inakum idinku idan waktigaa lakhaasiruuna, kuwa khasaaroobay baatiin. Ayacidukum, ma wuxuu idinku hanjabayaa, annakum idinku idaa midtum, kolkaa dhimataan oo wa kuntum ahaataan turaaban ciid wacidaaman iyo lafo, annakum idinku mukhrajuuna, kuwa lasoo saarayo xabaalaha laga soo bixinayo inaad tihiin. Hayhaata hayhaata hayhaata, wuu fogaado, hayhaata wuu fogaaday, limaa tuucaduuna, waxa laydin yaboo hayaa. Hayhaata bimacnaa bacudo weeyaan, u fogaado, ismu ficil maadi baa la yidhahdaa. In hiya may ahaanin noloshu, ay mal xayaatu bay ka dhigantay, noloshu may ahaanin ilaa xayaatuna dunya bay yidhaahdeen, nolosha iyadan adduunye mooyaane nolol kaleba ma jirto. Namuutu waanu dhimanaynaa, wanaxyaa waanu noolaanaynaa, ay yamuutu bacdunaa wayaxyaa bacdunaa bay ka dhigantao, qaarkayana way dhimanayaan, qaarna way noolaanayaan. Ama namuutu waanu dhimanaynaayo kolkii hore dee biyo yar baanu hayn iyo waxaan noolayn oo amwaada, wanaxya waan noolaanaynaa, dabadeedna kolka dambana naxyaa bilkhalq, waanu soo noolaanaynaa, waa nala abuuraya. Ama wawdani tartiib imika ma faa'iideynayse, naxyaa uma namuutu bay ka dhigantao, naxyaadaa horeynayso, waanu noolaanaynaa kadibna waanu dhimanaynaa, dabadeedna halkaasaan ku dhammaanaynaa. Wamaa naxnu manihin anagu bimabcuuhiina, kuwa lasoo saarayo. In huwa ay maa huwa mu ahaanin bay yidhahdeen isagu rasuulkani ilaa rajulun, nin mooyaane, ninkaasoo iftaraa cala Allahi, Ilaahay ku abuurtay, kadiban been. Wamaa naxnu anagu manihin lahu isaga bimu'miniina, kuwa rumaynaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: rabbi ya rabbi, rabbigayo, unsurnii ii hiili, bimaa kadabuun, ay bisababi takdiibihim iyaaya, beeninta ay beeniyeen aniga daraaddeed Ilaahay uu iigu hiili. Qaala wuxuu Ilaahay yidhi: camaa qaliilin, in yar dabadeed, ay bacda zamanin yasiirin, layusbixunna, waxay ahaan doonaan naadimiina, kuwa murugooda. Fa akhadathum, waxaa qabsatay asayxatu, qayladii baa qabsatay, bilxaqi, xaq xaalay ku dheehan tahay, oo qaylo dabaylina ay la socotaan lagu halaagay reer Caad. Mufasiriinta qaarna waxay yidhaahdeen maya, imika reer Caadba la sheegi maayo, waa reer Samuud, maadaama ummadda daba lagu halaagay qayladu ay reer Samuud ahaayeen. Laakiin xagga tartiibta ummadaha kolka la eego, reer Caad baa kusoo xigay qowmu Nuux. Markaa sayxadan dabayl baa kolkaa u raacaysay baa kolkaana lagu macnaynaya haddii la yidhaahdo waa reer Caad. Markaa fa akhadathum, waxaa qabsatay asayxatu qaylo, macahaa riixun bay kolkaa noqonaysaa, dabayli ay la socoto, waa haddii reer Caad aynu idhaahno. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay qusaa'an, ay ka qusaa'in, sidii daabxoor oo kale, macnihii halkaa haamidiin, kuwa halaagsamay oo baaba'ay oo dhintay bay noqdeen sidii daabxoorta oo kale, ay ka qusaa'i sayl. Fa bucdan ay fa halaakan, halaag baa usugnaaday lilqawmi alaalimiin, duulka dhaalimiinta ah. Uma dabadeedna ansha'naa waxaanu abuurnay min bacdihim dabadood quruunan aakhariina, ummado kale, ummado kale ayaanu abuurnay, sida reer Thamuud, reer qawmu Luut, qawmu Shucayb, ummadahaasaanu abuurnay iyo ummadihii kale kasii dambeeyey. Maa tasbiqu min ummatin, ummadina kasoo hormari mayso ajalaha, ajasheeda, waktigii loogu talagalay halaageeda ummadina kasoo hormari mayso, ummad kamida ummadaha xaqa beeniyey. Wamaa yastaakhiruuna, kana dib dhici maayaan. Uma dabadeedna arsalnaa waxaanu soo dirnay rusulanaa, rusushayadii, tatra, iyagoo isdabahayo oo macnihii israacraacsan, yatbacu bacduhum bacdan bay ka dhigantay. Kullamaa jaa ummatan, mar alla marka uu yimaado ummad rasuuluhaa, rasuulkeedu, kadabuu, way beeniyaan. Fa atbacnaa waxaanu raacinay bacdahum barkoodba bacdan barka kale ayaanu fil halaaki bay ka dhigantay, xagga halaaga ku raacinay. Wajacalnaahum waxaanu ka yeelnay axaadiisa, wax lagu sheekaysto oo kale, waa jamcu uxduusa oo wa huwa maa yutaxadathu bihi, waxa lagu sheekaystaa la yidhahdaa, sida acaajiib, ucjuuba mufradkeedu u yaho acaajiib loogu jamciyo.
Wahiya maa yutacajabu bihi, wixii lala yaabana acaajiib baa la yidhahdaa. Marka axaadiis waa wax lagu sheekaysto. Fa bucdan, fogaansho iyo halaag ayaa u sugnaaday, liqawmin duul laa yu'minuuna, Ilaahay aan rumaynayn. Uma dabadeed arsalnaa Muusa, Nebi Muusaanu soo dirnay, wa akhaahu, iyo walaalkii Haaruuna, Haaruuna, biaayaatina, aayadaha iyagii baanu la soo dirnay, wa sultaanin mubiin, iyo xujo cad, ay wa xujatin bayinatin waadixatin kalcasaa walyadi, sida ushiisii iyo gacantii iftiimaysay. Ilaa Fircawna, Fircawn baanu u dirnay, wa mala'ihi, iyo madaxyaweyntiisii, waa junuudiisii iyo qowmkiisii. Fastakbaruu, way iskibriyeen, wa kaanuu, waxaanay ahaayeen, qawman duul caaliina, isi sarraysiiyey bay ahaayeen, ay qaahiriina ligayrihim bidulmi mutakabiriin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: anuuminu, ma waxaanu rumaynaynaa, libasharayni mithlina, laba qof oo annagoo kala ah, wa qawmuhumaa, qowmkooduna reer Bani Israa'iil bay ujeedaane, lana caabiduun, annaga ay addoomanoo ahaayeen oo annaga ay naadeeci jireen. Ile Fircoon waa qibdi buu ahaa, markaasaanu qibdiyiinta nahay. Labada nin qowmkoodu waa reer Bani Israa'iil, annagayna caabudayeen oo ay addoomanoo ahaayeen, noo khuduucayeen oo annagaa wax ku shaqaysanaynay. Fakadabuuhumaa, way beeniyeen labadii nebi, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun. Fa kaanuu, waxay ahaayeen Fircoon iyo qowmkiisii, min almuhlakiina, kuwa la halaagay bay ka mid noqdeen, waa ti badda lagu qarqiyey. Walaqad aataynaa, dhab ahaan waxaanu siinay, Muuse, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii waa Tawraat, lacallahum yahtaduuna, si ay u hanuunaan qowmkiisa reer Bani Israa'iil ayaanu siinay kitaabkaas. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, ibna Maryama, ina Maryama waa Nebi Ciise, wa ummahu, iyo hooyadii, aayatan, aayad ayaanu ka yeelnay. Wa aawaynaahumaa, waxaanu dejinay, wa aawaynaahumaa, waxaanu dejinay, ilaa rabwatin, meel taagaa, ilaa ardin murtaficatin bay ka dhigantay, meeshaa taagada ah oo daati qaraarin, sugnaansho u saaxiiba, wa maciin, iyo il durduraysa, il biyo oo durduraysa u saaxiiba. Waxaanu dejinay baa ilahay, aaweynahumaa, ay jacalnaa ma'waahumaa wa manzilahumaa, meel taagaa oo lagu sugnaan karo, biyo qulqulayana leh ayaanu dejinay, waa Baytulmaqdis. Yaa ayuha rusulu, rusushiyay, kuluu, cuna, min alayibaati, waxyaabaha wa wanaagsan cuna, wacmaluu saalixan, camal fiicanna sameeya. Inii anigu bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliim, mid og baan ahayo. Alxalaalu cawnun cala alcamali saalix baa la yidhahdaa. Xalaashu waxay qofka ugu kaalmaynaysaa camalka wanaagsan. Xalaasha cunaa layidhi, camal saalixana sameeya. Markaa qofku hadduu xalaasha ku dadaalo, camalka wanaagsan baa Ilaahay waafajinaya. Laakiin hadduu xaaraan cun qofkii noqdo, camalkii xumaa wanaagsanaana waa la seejinaya, ducadii ayaan laga aqbalahayn. Markaa sidaasay isugu xidhan yihiin. Wa ina haadihi, tani, diintani, diintan Islaamku, ummatukum ay diinukum, diintiini weeyaano. Alumma ilaa afar macnaa Qur-aanka loogu isticmaalaayo, bimacna diin baa kamid a, sida halkan oo kale. Wa ina haadihi, tani, diintani, ay millat alislaam, wa ina millat alislaam bay ka dhigantay. Ummatukum ay diinukum, diintiini weeyaan, ummatan waaxidatan, ummad keliya xaal ay tahay, diin keliya xaal ay tahay. Wa ana aniguna rabbukum, rabbigiina ayaan ahay, fattaquuni, aniga uniga cabsada. Fataqatacuu, way googooyeen, amrahum, arrinkoodii, ama fataqatacuu, way googo-een haddii la yidhaahdo laazim laga dhigo. Amrahum ay fii amrihim, arrinkoodii bay ku googo-een, waa diintoodii ayay ku qaybsameen kolkaa, baynahum, dhexdooda. Haddii mucadal laga dhigana, fataqatacuu oo faqatacuuna ay la macnaqato, way googooyeen, amrahum, arrinkoodii, macnihii diintoodii way ku kala tafaraaruqeen unbay noqonaysaa. Baynahum, dhexdooda, zuburan, xaalay yihiin gobollo, ay firaqan wa qitaca. Kullu xisbin, koox waliba, bimaa ladayhim, ee waxa agtooda afarixuna, kuwa ku faraxsan oo la dhacsan weeyaano. Aayaddu waxay kolkaa ay inooga digaysaa min ataxazubi watafaruqi fi diin, diintii in lagu kala tago, axzaab iyo kooxo iyo firaq la noqdo. Fadarhum, iskaga tag baa Ilahay yidhi, fii kamratihim, mooganaantooda dhexdeeda kaga tag, xataa xiin, ilaa muddo. Fii kamratihim waa fii xayratihim wa jahlihim, mooganaantooda iyo sawaksanaantooda dhexdeeda kaga tag, xataa xiin, ilaa muddo, waa ilaa intay ka dhimanayaan ama ilaa inta cadaabku uu kaga soo tegayo. Ayaxsabuuna, ma waxay u malaynayaan, annamaa numiduhum, annamaa, in shayga, numiduhum, aanu u ziyaadinayno, bihi, isaga shaygaa laftiisa aanu u ziyaadinayno, aanu siinayno, min maalin, maala, wa baniina, iyo inamaa, Ma waxay u malaynayaan nusaaricu lahum inaanu ugu soo dedejinayno fi lkhayraati, khayraadkii? Ma inaanu khayrkoodii iyo wanaaggoodii soo dedejinaynay u malaynayaan maalka iyo inamada aanu siinayno? Bal iskama dhaafe, laa yashcuruuna, ma dareemayaan oo ma oga in arrinkaasi uu yahay istidraaj, u seeta dheerayn loo seeta dheeraynayo, aanu ahayn khayr loo soo dedejinayo. Ina aladiina kuwa hum iyagu min khashyati rabbihim, cabsida Rabbigood awgeed, mushfiquuna la baqaya, iyo waladiina kuwa hum iyagu biaayaati rabbihim, aayadaha Rabbigood, yu'minuuna rumaynaya, aayaadkii kawnigaha iyo kuwii sharciga ahaaba, iyo waladiina kuwa hum iyagu birabbihim, Rabbigood, laa yushrikuuna aanu shariik yeelahayn. Marka min khashyati rabbihim, cabsida Rabbigood bay mushfiquuna la baqayaanoo min khawfihi wa cadaabihi xadiruun, cabsida ay Ilaahay ka baqayaan awgeed bay cadaabkiisii ka feejigan yihiin. Oo qofkii muuminka ahaa jamaca ixsaanan wa shafaqatan, dhinacna uu wanaagiibuu ka samaynaya, haddana uu baqaya cadaabki Ilaahayna uu ka baqaya. Laakin munaafiqu jamaca isaatan wa amnan, xumaantiina uu la imanaya, cadaabkiina aamin buu ka noqday. Waladiina kuwa hum iyagu birabbihim, Rabbigooda, laa yushrikuuna aanu shariik yeelay. Waladiina kuwa yu'tuuna bixinaya maa aatow, wixii ay bixiyeenna bixinaya, wa quluubuhum warxaal quluubuhum quluubtoodu wajilatun ay baqayso oo ka baqaya inaan laga aqbalin, annahum liannahum, laam baa loo soo qadaraya halkaa, annahum liannahum ilaa rabbihim raajicuun. Sababta ay quluubtoodu u baqaysaa waxa weeyaan annahum ay liannahum iyagu ilaa rabbihim raajicuun, Rabbigood inay u noqonayaan xaggiisa awgeed ayay u baqayaan oo kolkay wax bixinayaan haddana quluubtoodii way baqaysaayo in laga aqbali waayay kaa baqaysaa. Ulaaika kuwa haddaba kuwa tilmaamaha leh yusaaricuuna waxay u degdegayaan kuwaasi fi lkhayraati, khayraadka, wahum iyagu lahaa khayraadkaa saabiquuna kuwa u dheereeyey weeyaanoo dadkii kaloo dhan iyaga ayaa uga dheereeyey, yasbiquuna annaasa ilaa ficliha. Walaa nukalifu nafsa, nafna ku kalifi mayno, ilaa wuscahaa, awoodeeda iyo tamarteeda mooyaane, ay ilaa taaqatahaa. Waladaynaa agtayada waxa ahaaday kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo yantiqu ku hadlaya bilxaqi, xaqa, xaqa ku dhawaaqaya. Waa kitaabkii acmaashu ay ku taalay, kitaab alacmaal. Wahum iyaga laa yudlamuuna la dulmi maayo. Bal iskaba dhaafe, quluubuhum quluubtoodu fii kamratin ay fii gaflatin, mooganaan ayay ku sugantahay. Min haadaa, qur-aankan ay kaga sugantahay, min haada, kan ayay kaga sugantahay oo qur-aanka ah. Walahum waxa u sugnaaday acmaalun, acmaal, acmaashaasoo min duuni dalika, kaa aan kuwa aan ahayn acmaashaa wanaagsan acmaal aan ahayna way weliba leeyihiin oo acmaal xunxun weeyaan, acmaal xunxunna way samaynaya weeyaan. Walahum waxa usugnaaday acmaalun, acmaal, waa acmaal xun oo min duuni dalika, taa aan ahayn acmaasha wanaagsan aan ahayn, ay gayra acmaali alkhayr, oo hum iyagu lahaa iyada caamiluuna ay samaynayaan, macnihii ay lagama maarmaan tahay inay sameeyaan, kadibna ay naar ku gelayaan. Xataa idaa akhadnaa, xataadaas ibtidaa'iye weeyaan, xataa idaa akhadnaa, kolka aanu qabanno, mutrafiihim, kuwoodii loo nicmeeyey, bilcadaabi, cadaab aanu ku qabanno, idaa hum yaj'aruuna, waaba iyaga oo qaylinaya oo cabanaya. Yaj'aruuna ay yasrakuun, waa iyagoo cabanaya. Laa taj'aruu, waxaa lagu odhanaya laa taj'aruu, ha cabanina, alyawma maanta, inakum idinku minaa xagga iyaga laa tunsaruuna, laydinka hiilin maayo. Qad kaanat aayaatii, aayadahaygu waxay ahayd, tutlaa calaykum, kuwa dushiina lagu akriyo, fa kuntum waxaa ahaydeen calaa acqaabikum, cidhbihiina, tankisuuna, kuwa ka noqda oo ka jeedsada, ay tarjicuuna qahqara mudbiriin, dib baa u noqonayseen. Mustakbiriina xaalaad tihiin kuwa iskibrinaya, bihi ay bixarami lbayt alxaraam, ee baytulxaraamka ayay isku kibrinayseen. Saamiran xaalaad tihiin kuwa saamalaylaya, tahjuruuna idinkoo ka hijroonaya dikriga Ilaahay, ama tahjuruuna idinkoo hadal xun ku hadlaya. Mustakbiriina waa idinkoo iskibrinaya, bihi xaramka ayaa isku kibrinayseenoo lama soo sheegin xaramka, haddana bihidaasi waxaa loo celiyaa ay bilbayt alxaraam baa isku kibrinayseen oo waxay odhan jireen oo ay ku faani jireen annagu waxaanu nahay ahlulxaram baanu nahay, ahlulbeyt baanu nahay, kuwii beytka ilaalinaya baanu nahay, khayrka oo dhan baana dhameeyey, wax naga maqanin ma jiro, sidaasay odhanayeen. Saamiran xaalatiin kuwa saamalaynayo oo hareerihiisa habeenkii kusoo jeedayseen idinka oo halkaa hadal xun dee ku hadlaya. Tahjuruuna idinkoo hadal xun ku hadlaya, ama tahjuruuna ay tahjuruuna dikra Allah, idinkoo ka hijroonaya dikriga Ilaahay, ama tahjuruuna min alhujri baa laga keeno, Alhujruna waa alkalaam alfaaxish, hadalka xuno, ay taquluuna alkalaam alhujra, hadalka xun idinkoo ku hadlaya. Marka saamirku waxa weeyaan qofka caweynayaa la yidhahdaa, ee habeenkii caweeyaa la yidhahdaa, oo inaguba waa ka dee aynu idhaahno waa waxa weeyaan saamaleyl, waa saamiru leil un bay ka dhigantay, waa nin habeenkii soo jeeday un. Deedna saamiru leil halkay raad un baynu ka saarnay, deedna waa saamaleyl un baa la yidhi. Afalam yadabbaruu, miyaanay u fiirsanin baa Ilahay yidhi, alqawla, hadalka miyaanay ufiirsan? Waa Qur'aanka qawlka la sheegaya. Ay afalam yadabbaruu lqur'aana un bay ka dhigantay. Am jaa-ahum, mise waxa u yimi, maa lam ya'ti, waxaanu iman, aabaa'ahum alawaliina, aabayaashoodii hore? Am lam yacrifuu, mise waxaanay garanayn, rasuulahum, rasuulkooda? Maya, way garanayaan, sida Sufyaan uu yidhi: "Bala qad carafuuhu walaakinahum xasaduuhu," buu yidhi. Way garanayeen, way xaasideen. Oo fahum iyagu lahu isaga munkiruuna, kuwo diidaya weeyaan markaa miya? Am yaquuluuna, mise waxay odhanayaan, bihi jinnatun, waali baa ku sugan? Bal iskaba dhaafay, jaaahum, wuxuu la yimi, bilxaqi, xaqi buu la yimi, wa aktaruhum, badankooduna, lilxaqi kaarihuun, xaqa kuwa karaahiyeysanaya weeyaan. Walaw itabaca alxaqu, xaqu haddii uu raaci lahaa, ahwaahum, hawooyinkooda, law kaana alxaqu calaa maa yuriiduun bay ka dhigantay, lafasadat isamaawaat walardu, samaawaadka iyo arladuba way fasahaadi lahayn, waman fiihina, iyo cidda ku dhex sugan. Bal iskaba dhaafe, aataynaahum, waxaanu ula nimi, bidikrihim ay bisharafihim, sharaftoodii, oo fahum iyagu can dikrihim ay can sharafihim, sharaftooda, mucriduuna, kuwa ka jeesanaya weeyaan. Am tas'aluhum, ma waxaad weydiisanaysaa, Nebi Maxamed oo, kharjan, ma mushqaayad baad ku weydiisanaysaa risaaladan aad u keentay? Fakharaaju rabbika, mushqaayada Rabbiga ayaa khayrun, khayr badan. Kharaaj mushqaayadaa la yidhahdaa. Weliba mushqaayadii xaggooda ku saabsaneyd kharji baa la yidhi, tii xagga Ilaahay ku saabsaneyd alif baa la geliyey. Markaase Ilaahay inay ka badantay, ka weyn tahay ayaa laga faaidaysanaya. Fakharaaju rabbika, waa mushqaayada Rabbiga ee weyn ee faraha badan ayaa khayrun, khayr badan bay kolkaa ka dhigantay. Wa huwa isagu khayru raasiqiin, kuwa wax arsaaqana ka u khayr ka badan weeyaan. Wa inaka adigu, Nabi Maxamedow, latadcuuhum, waxaad ugu yeedhaysaa dadka, ilaa siraatin mustaqiim, ji toosan. Wa ina aladiina, kuwa, laa yuuminuuna, aan rumaynahayn, bilaakhirati, aakhiro, can isiraadi, jidkaa toosan, lanaakibuuna, kuwa ka leexanaya weeyaan, ay lamunxarifuuna wa maa'iluuna can isiraadi almustaqiim. Walaw raximnaahum, haddii aanu u naxariisano, haddii aanu u naxariisan lahayn dadka, wakashafna, walaw raximnaahum, haddii aanu unaxariisano oo wakashafnaa, aanu faydno, maa bihim, waxa ku sugan oo min durin, dhiba, abaar iyo belo iyo cudurro aanu ka dulqaadno, lalajuu, waxay ku madax adaygi lahaayeen, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, macaasidooda, yacmahuuna, iyaga oo wareersan, ay yataxayaruuna, yacmahuuna xaalayihiin kuwa wareersan, yataxayaruuna, yataraddaduun. Walaqad akhadnaahum, dhab ahaan waxaanu ku qabanay, bilcadaabi, cadaabkii ayaanu ku qabanay, oo gaajo iyo baahi baa lagu salliday. Fama stakaanuu, umay khuduucin, lirabbihim, Rabbigood, wamaa yatadaracuuna, una khushuuci maayaan. Xataa idaa fataxnaa calayhim, xataadana ibtidaa'iye weeyaan, oo waxay aayadahani kusoo degeen kolkii Abu Sufyaan uu Nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo yihi: "Ya Maxamed, waxaan kugu dhaaranayaa Ilaahay iyo qaraabada aynu nahay, faqad akalna alcilhisa, waxaanu cunnay alcilhis, cogortii iyo dhiiggii ayaanu cunnay baahi daraaddeed." Waa kolkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam Qurayshta uu habaaray. Xataa idaa fataxnaa calayhim, kolkii aanu u furnay, baaban, albaab, daa cadaabin, albaabkaasoo cadaabu saaxiiba, shadiidin, cadaabkaasoo daran, idaa hum, waaba iyagoo, fiihi, dhexdiisa, mublisuuna, quustay oo khayr oo dhan ka quustay. Wa huwa isagu Ilaahay alladii ka weyaan anshaakum, anshaa lakum ay khalaqa lakum, idiin abuuray, assamca, maqalka, liidraaki lmasmuucaat, si wax alla wixii la maqlaya u haleeshaan oo u maqashaan, wal absaara, aragyadana idiin abuuray, liidraaki lmar'iyaat, walafidata, quluubtana idiin abuuray, litafqahuu bihaa, si aa wax ugu fahantaan. Qaliilan maa, in yar oo yar, maadaasi lita'kiidi alqilati weeyaraan weeyaanoo yaraanta ayay si adkaynaysaa, waa ta'kiidun lilqilati. Qaliilan maa, in yar oo yar ayaa, tashkuruuna, Ilaahay mahadnaqaysaan. Wa huwa isagu Ilaahay alladii ka weeyaan dara'akum ay basakum, idinku firdhiyey, fil ardi, dhulka, wailayhi, xaggiisa ayaa tuxsharuuna, laydin soo shirinaya, laydin soo ururinaya maalinka qiyaama. Wa huwa isagu Ilaahay alladii ka weeyaan yuxyi, wax noolaynaya, wayumiitu, wax dilaya. Walahu, Ilahay wax u sugnaaday, ikhtilaafu lleyli wannahaar, isweydaarka habeenkii iyo maalintii, midi dheeraanayo, midi gaabanayo, Midi imanayo, kii kala tegayo. Afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn oo aydan garad lahayn? Bal iskaba dhaafay, qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintani misla maa qaala alawaluun, kuwii hore wixii ay yidhaahdeen oo kale. Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii hore, awaliintii waxay yidhahdeen: aidaa mitnaa, markaanu dhimano, wa kunaa aanu ahaano turaaban ciid, wacidaaman iyo lafo, aina anagu lamabcuutuuna, kuwa lasoo saaraya miyaanu nahay? Waa baciid arrinkaas. Laqad wucidnaa, waana loo yaboohay bay yidhahdeen, naxnu annaga iyo wa aabaa'una aabayaashayada, haadaakan bacsigan, min qablu hore. In haadaa ay maa haadaa kani mu ahaanin ilaa asaatiiru lawaliin, sheeka barelaydii dadyowgii hore mooyaane wax kale may ahaanin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow: liman ilardu, arladu yay usugnaatay, waman fiihaa, iyo cidda ku dhex suganiba, in kuntum taclamuuna, haddii aad garanaysaan. Sayaquuluuna, waxay odhanayaan: lilah, ilahay bay usugnaatay. Qul waxaad tidhahdaa: afalaa tadakaruun, miyaydaan waantoobay? Soo idinkaa tawxiid rububiyihi qiraya, Ilaahay u qiraya inuu arlada iyo waxa ku dhex suganba uu isagu abuuray oo maamulayo, maxaa cibaadadiisa ugu keliya weydeen oo keligii u caabudi weydeen? Qul waxaad tidhahdaa: man rabu samaawaati sabci, waa kuma rabbiga toddobada cir, wa rabu lcarshi alcadiim, iyo rabbiga carshiga weyn ee makhluuqaadka oo dhan ugu weyn? Yaa u rabbi? Rabbigoodu waa iyo waxaasoo dhan makhluuqaadka. Sayaquuluuna, waxay odhanayaan: lilah, Ilaahay. Qul waxaad tidhahdaa: afalaa tattaquun, Ilahay miyaydaan ka cabsanayn? Qul waxaad tidhahdaa: man biyadihi, kuma ayaa gacantiisa uu ku jiraa malakuutu kulli shay, ay mulku kulli shay, shay walba mulkigiisu, oo wahuwa isagu yujiiru, wax magan geliya, walaa yujaaru caleyhi, isaga aan waxba laga magan gelin, oo ciddii uu doono Ilaahay inuu halaago laga magan gelin maayo, laga joojin maayo. Laa yumnacu calayhi man araada ihlaakahu. In kuntum taclamuuna, haddii aa garanaysaa. Sayaquuluuna, waxay odhanayaan: lilahi, Ilahi ayuu mulkigaasi usugnaaday. Qul waxaad tidhahdaa: fa annaa tusxaruun, sidee baa laydin sixrayaa oo xaqa laydin weydaarinaya? Fa kayfa tukhdacuun, sidee baa laydin sixraya weeyaan oo xaqa laydin weydaarinaya? Oo waxbadaasaa dee tawxiid rububiyi baqiraysaan, maxaa tawxiid uluhiyahana u qiri weydeen oo Ilaahay keligii u caabudi weydeen? Bal iskaba dhaafay, ataynaahum, waxaanu la nimi, bilxaqi, xaqi baanu la nimi, wainahum iyagu lakaadibuuna, kuwa been sheegaya weeyaan. Oo waxaa Ilaahay u nisbaynayaane walad iyo shariik iyo hori iyo waa kuwa beenaalayaal, kuwa been ku sheegaya. Ma itakada Allahu, Ilaahay muu samaysan, min waladin walad, wamaa kaana macahu, maciisana mu ahaanin, min ilaahin, ilaah kale, macbuud kaloo la caabuda. Idan haddii uu jiri lahaa ilaah kale oo ilaahyo kale ay wehelin lahaayeen, ladahaba, uu la tegi lahaa, kullu ilaahin, ilaah kastaa, bimaa khalaqa, wuxuu abuuray, wala calaa, uu ka sarrayn lahaa, bacduhum, barhkoodba, calaa bacdin, barhka kaloo ilaahyadaasi way isinqilaabi lahaan, kooda qawigaabaa ka daciifka ka qaalib noqon lahaa, sida boqoradu u kala xoog bataan ay isu inqilaabaan oo kale. Subxaana Allahi, Ilaahay baa ka nasahan camaa yasifuuna, waxay sifaynayaan. Allihii caalimi lgaybi waxa weeyaan waa nacti ama waa Allahidaa lafdujalaalaha horun baa laga sii bedelaya. Allihii caalimi lgaybi washahaada, waxa maqan iyo waxa muuqdaba isagu ogaa. Fatacaala, wuxuu ka sarreeyey, camaa yushrikuuna, waxay Ilaahay la wadaajinayaan. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed oo: rabbi ya rabbi, rabbigayo, imaa turiyanii, haddii aad itusiso, maa yuucaduuna, waxa loo ballan qaadayo, waa cadaabka loo ballan qaadayo, haddii aad itusiso, rabbi yaa rabbi, rabbigayo, falaa tajcalnii, ha yeeli, fi lqawmi aalimiin, duulka dhaalimiinta dhexdooda ha igu dareen oo hayla halaagin kuwa. Wa inaa anagu calaa an nuriyaka, inaanu ku tusino, maa naciduhum, waxaanu u yaboo hayno cadaaban, laqaadiruuna, kuwa awoodo ayaanino. Idfac, ku riix, bilatii tii hiya iyadoo axsanu, wanaagga badnayd, asayi'ata, xumaanta ku riix, oo dhibaatada iyo xumaantay kugu samaynayaan ee arrin wanaagsan ee ku riixoo ka horgee. Bilatii hiya axsan, ay bilkhaslati alxusna, oo iska saamaxad iyo iska dhaafida ku ka horgeeyo, ku riix. Naxnu anagu aclamu, kuwa ogaal badan baanuna aad u og, bimaa yasifuuna, waxay sifaynayaan. Waqul waxaad tidhahdaa: rabbi ya rabbi, rabbigayo, acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min hamazaati shayaaiin, ay min wasaawisi shayaaiin, wasaawista, waswaasyada shaydaanka ayaan kaa magan gelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, rabbi ya rabbi, rabbigayo, an yaxduruuni, inay igu soo xaadiraan shayaadiintii oo macayga ay noqdaan. Marka Ilaahay baa laga magan galaa shayaadiintu inay kugu soo xaadiraan. Dadka qaarna waxay ku baaraan shayaadiintan soo xaadiriyaan oo i yimaadaan oo magacyadoodan ugu yeedhaayo. Marka Ilaahay baa laga magan galaa. Wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Xataa idaa jaa, xataadaas iyana iminkana waa ibtidaa'iya. Xataa idaa jaa, kolka uu yimaado, axadahum, midkood, almowtu, geeridu kolkay u timaado, qaala, wuxuu yidhaahdaa: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, irjicuuni, iceliya. Jamcani waa litacdiimo, waa weyneyn Ilaahay weyneynayo. Lacallii acmalu, si aan u soo sameeyo, saalixan, camal wanaagsan, fiima taraktu, Wixii aan kasoo tegay, adduunyadii aan kasoo tegay, camal wanaagsan si aan ugu soo sameeyo iceliya, sidaasuu odhanaya. Kallaa baa lagu odhanaya, waa kalimatu radcin wazajrin baa la yidhahdaa, waa madhacdo, lagu celin maayo weeyaan. Inahaa iyadu kelmadaasi kelimatun kelmad weeyaan, huwa iyadu huwa isagu qaa'iluhaa uu iska yidhi un. Inahaa iyadu kelimatun kelmad weeyaan, huwa isagu qaa'iluhaa kii iska yidhi unuu yahay. Kelmadaa rabbi irjicuun waa kelmaduu iska yidhi un oo aan macnihii laga hoos qaadahayn oo aan laga aqbalahayn, wax faa'iido ay u leedahayna aanay jirin. Wa min waraa'ihim ay wa min amaamihim, hortoodana waxaa barzakhun teed baa ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinta laga soo saarayo adduunyadii dib ugu soo noqon maayaanoo albarzakh bay tegeen. Waxa weeyaan barzakuna waxa weeyaan alxaajis baa la yidhahdaa asalkiisa. Marka alxaajis bayna addunya waalaakhira ayaa kala teeday adduunyadii iyo aakhiradii, dabadeedna adduunyadii dib ugu soo noqon maayaan. Wa min waraa'ihim hortooda waxaa barzakhun teed ilaa yawmi yubcathuuna, ilaa maalinta laga soo saarayo, ay laa yacuuduuna ila dunya. Ama xaajisun teed baa bayna almawti walbacthi, geeridii iyo bacsigii kala teedayo, macnihii imika lasoo saari maayo, halkaasay ku jirayaan, barzakhaasay ku jirayaan oo qabrigii ah oo waa xaajiskaas ilaa maalinta laga soo saarayo. Kolka yowmulbacsiga la gaadhaaba qabriga laga soo saaraya. Fa idaa nufiqa, kolka la afuufo, fi suuri, suurta, waa nafqatulbacsi ta lagu soo kaakacayo weeyaan. Falaa ansaaba nasab sheegasho may ahaanin, falaa ansaaba nasab sheegasho may ahaanin baynahum dhexdooda yawmaidin maalintaa, walaa yatasaa'aluuna, ismana waraysanayaan, waxba isweydiin maayaan. Faman saqulat kay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanadiisu, fa ulaaika duulkaasi hum lmuflixuuna, iyaga ayuun baa liibaanay. Waman khafat duulka ay fududaato mawaasiinuhu, miisaanadiisuna, fa ulaaika duulkaasi aladiina kuwa wayaan khasiruu anfusahum, khasiruu khasaaray, anfusahum nafahoodii. Khasiruu khasaaray baad odhanaysaa, khasaareeye ha odhan, waayo khasiruu haddaad khasaareeyey tidhaahdo akhtaruu bay kaa noqonaysaa, waa wuxuu kaa noqonayaa laazim buu kaa noqonaya, mucad buu kaa noqonayaa baan leeyahay. Marka khasiruu khasaaray bay anfusahum nafahoodii, wax walba way waayeen, ilaa naftoodii bay khasaareen oo ay waayeen. Fii jahannama, naarta jahanama dhexdeeda, khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan. Talfaxu way gubaysaa wujuuhahum wejiyadooda annaaru naartu, naartaa wejiyadooda gubaysaa. Wahum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwo faruuryaha la kala taxaabayo, faruuryahana la kala fogeynayo weeyaan, oo dibnahooda ayaa la kala fogeynaya, oo sida saxaabada qaar ay yidhaahdeen dibinta hoosena ilaa xundhurtaa la geenaya, dibinta sarena ilaa madaxa bartankiisaa la geenaya. Marka wahum iyagu fiihaa naarta dhexdeeda kaalixuuna kuwo faruuryaha la kala taxaabayo weeyaan, macnihi faruuryahooda iyo dibnahoodana la kala fogeynayo, oo ilkahoo qaraaban ubaa ka soo muuqanaya. Waxaa lagu odhanayaa kolkaa iyadoo la canaananayo naartii jahanamo dhexdeedii, waa cadaabkii nafsiga ahaa, kii jismiga ahaa, kolka la cadaabo kadib: alam takun miyaanay ahayn aayaati aayadahaygu, waa aayadaha Qur-aanku, tutlaa calaykum kuwa dushiina lagu akriya adduunyadii kolkaa joogteen, wa kuntum waxaa ahaydeen biha iyada tukadibuuna kuwa beeniya? Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbana ya rabbana galabat calayna, waxaa naga xoog roonaaday, shiqwatunaa nasiib darradayadii, shiqwatunaa nasiib darradayadii baa naga qaalib noqotay, wa kunnaa waxaanu nahay qawman duul daaliina lumay. Rabbanaa yaa rabbanaa akrijnaa naga saar minhaa naar, fain cudnaa haddii aanu ku noqono macsiyadii iyo gaalnimadii, fa ina anagu zaalimuun, kuwa dhaalimiina ayaanu. Qaala waxa Ilaahay yidhi oo macnihi ku odhanaya: ikhsa'uu dullooba, fiihaa naarta dhexdeeda ku dullooba, macnihii ku nagaana idinkoo dullaysan. Umkuthuu fiihaa daliiliina bay ka dhiganta, xaqiiriin, ku nagaana idinkoo dullaysan. Walaa tukallimuuni, hana ila hadlin oo cadaabkan in laydinka rafciyo iyo naarta in laydinka soo saaray iyo ha igala hadlina barnaamijyada. Inahu shaniye kaana, waa sababtay ku mutaysteen cadaabka, kaana waxa uu ahaa fariiqun koox min cibaadii addoommadayda kamidi, waa mu'miniinte, yaquuluuna kuwa yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa aamanaa, Ilaahay baan rumaynay, fakfir lana noo dembi dhaaf, warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiin, kuwa naxariista ka u khayrka badan baatay. Fatakadtumuuhum waxaa ka samaysatay ka dhigateen addoommada mu'miniinta Ilaahay baryayay sikriyan dheer dheer, waa ku dheerdheersheen, xataa ansawkum Ilaahay idin ilowsiyey dikrii, dikrigaygii, oo iyagii baa ku mashquulsheen oo aad dikrigaygii ku ilowdeen. Wa kuntum waxaa ahaydeen minhum iyaga tadxakuuna kuwa ku qosla. Inii anigu jazaytuhum waxaan ku abaalmariyey alyawma maanta bimaa sabaruu, sabirka ay sabreen mu'miniintaasi awgeed waxaan ku abaalmariyey annahum iyagu humulfaa'izuuna inay ahaa yihiin kuwa liibaanay.
Oo wixii ay doonayeenna helay, wixii ay ka baqayeenna ka badbaaday. Qaala wuxa Ilaahay uu yidhi isagoo ahlu naarkii la hadlaya: kam labistum, imise ayaa ku nageydeen, fil ardi, dhulkii, cadada siniina, xagga sanadaha tiradooda. Waa tamyiiz siniinadan, cadada siniinadan, xagga sanadaha tiradooda imisaa ku nageydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: labisnaa, waxaan ku nagay, yawman, maalin, aw bacda yawmin, ama maalin barkeed geli. Fas'alil caadiina, kuwa wax tirtiriya bal weydii. Annaga xisaabta way naga luunsantahay, bal kuwa xisaabta yaqaanana weydii. Qaala Ilahay wuxuu markaa adduunyadii oo dhan baa sidaa ula yaraanaysa. In labistum ay maa labistum, kuma idaan nageen adduunyada ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Law annakum kuntum taclamuun, haddii aad garanaysaan, macni sidaa maydaan samayseenoo maydaan xaqa ka hor timaateen. Afaxasibtum, waxa u malayseen, annamaa khalaqnaakum, inaanu idiin abuurnay, cabasan, dheeldheel, ay hamalan walaciban, xikmad la-aan, wa anakum idinku ilaynaa, xagga yaga, laa turjacuuna, inaan laydiin soo celinayno, sidaasaa u malayseen. Fatacaala Allahu, Ilaahay baa sarreeyey, almeliku, Allah boqorkii, alxaqu, xaqaabaa sarreeyey. Laa ilaha illa xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, isaga mooyaane, rabu lcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga, rabu lcarshi kariim, Rabbiga carshiga wanaagsan ee isagu iskale maamulaya, ku abuuray ee ku tasarufaya, kaasun baa keligii xaq lagu caabudaa, mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Allaha boqorkaabaa sarreeyo, cabas iyo xikmad la-aan iyo waxaas oo dhan uu ka sarreeyey. Boqorada adduunyadu wax badan bay cabas iyo dheeldheel iyo u sameeyaan, laakiin isagu cabas iyo dheeldheel waxba uma sameeyo. Waa almeliku alxaq weeyaan. Waman yadcu, ruuxa caabuda, maca Allahi, Ilahay maciisa, ilaahan aakhara, ilaah kale, laa burhaana lahu bi, isagoo aan xujo aanu haysan ilaahaa kale ee uu caabudayo. Dabcan waa sifa kaashifa laydhaa, mafhuuma leh oo kolleyba shirkigu dee burhaan iyo xujo iyo daliil ma leh. Ilaahaasoo laa burhaana lahu bihi, xujo iyo daliil aan ugu sugnaan, fa inamaa xisaabuhu, xisaabtiisu, cinda rabbihi, Rabbigii agtiisa ayuu ahaaday, oo kaa arrinkiisu daran weeyaan oo mushrik weeyaano Ilaahay agtiisa xisaabtiisu ahaatay. Waa waciid iyo tahdiid. Inahu shani laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu liibaani maayaan. Waqul, waxaad tidhahdaa: rabbi yaa rabbi, Rabbiga ikfir, ii dembi dhaaf, warxam, i naxariiso, wa anta adigu khayru raaximiin, kuwa naxariista ka u khayrka badan baa tay. Suuratu Nuur waa suurad madaniya, iyadu axkaam fara badan ayay suuraddan ka warramaysaa. Waa suuraddii 24aad, aayadaheeduna waa 64. Bismi illahi araxmani araxiim. Suuratun anzalnaaha wafaradnaaha waanzalnaa fiiha aayaatin bayinaatin lacalakum tadakaruun. Suuratun ay haadihi, tani suuratun, suurad weeyaan, suuraddaasoo anzalnaaha aanu soo dejinay oo wafaradnaaha aanu faral yeelay, ay awjabnaa maa fiiha min alaxkaami waalzamnaakum alcamala biha, waxaanu faral yeello aanu waajibnay axkaamta ku dhex jirta iyo inaad ku camal fashaan oo aad ku dhaqantaan baanu idinku laaziminay. Waanzalnaa, waxaanu soo dejinay, fiihaa dhexdeeda, aayaatin bayinaatin, aayado cadcad, lacalakum tadakaruuna, si aa u waantowdaan. Azaaniyatu, tii zinaysatay, wazaani, iyo kii zinaystay, fajliduu, jeedla, kula waaxidin minhumaa, mid kastoo ka mid a, 100 jelda, 100 jeedal ku dhufta. Waa qofkii aan guur hore soo marin. Waxa u dheer boqolkaakeeda wa taqriibu caam, sida axaadiistu ay sheegayso, iyo sanad in la mustaafiriyo, oo culimada casriguna ay yidhaahdeen sanadkii la mustaafirinayay xabsiguna uu geli karaa halkiisii. Marka waa qofkii aan guur hore soo marin. Kii guur hore soo maray isaga waa rajmi arrinkiisi oo dhagax baa lagu dilaya. Suuratul Maaida waxaa ka warantay aayaddii la nasakhay tilaawadeeda, laakiin xukunkeedu baaqiga ah iyo axaadiista saxiixa ah. Walaa taakudkum, yaana idin qabanin, bihimaa, labadooda, zaaniyada iyo zaaniga, raafatun, naxariis yaana idinku qabanin, fi diin illahi, diinta Ilahay dhexdeeda, xukunkaa Ilaahay iyo daacadiisa aad fulinaysaan yaan naxariis idinku qaban, fi diin illah ay fi xukmi illahi wa taacatihi, in kuntum, haddii aad tu'minuuna, kuwa rumaynaya, billahi, ilahi, walyawmi alaakhir, iyo maalinta aakhiro. Waliyashhad, ha soo xaadiraan oo goorjoog ha u ahaadaan, cadaabahuma, cadaabkooda, macnii xadkaa lagu dhufanayo, daa'ifatun, koox, min almu'miniina, mu'miniinta ka midina goorjoog ha ahaadaan. Waa tashniican wa zajran wa cidatan, si dadka looga waaniye arrinkaasoo qoladana ficilkooda loo fool xumeeyo ayaa mu'miniinta qayb ka midana goorjoog ay ahaanaysaa. Marka xadkii laba arrimood buu ku sugnaanaya: ama inuu qofkii qiraar la yimaado ama in makhraatiyo loo helo. Marka xadka xaddu zina ayaa aayaddii ay ka warramaysaa halkan. Cidda xadka oogeysaana, sida culimadu ay isku waafaqsan yihiin, waa imaamka muslimiinta aw naa'ibuhu, ama naaibkiisa, ciddii uu isagu u dirsado ayuubaa xuduuddaa fulinaysaa, oo dadkaa dee shacabka caadiga iyagu fulin maayaan xuduuddaa. Azani Kii zinaystay laa yankixu guursan maayo ilaa zaaniyatan tu zinaysatay mooyaane, aw mushrikatan ama mid mushrikada. Wazaaniyatu zaaniyadiina laa yankixuhaa guursan maayo ilaa zaanin mid zaaniya mooyaane, aw mushrik ama mid mushrika mooyaane. Waxurima dalika arrinkaa waa laga xaaraantinimeeyey, ay nikaaxu zawaani dumarka zaaniyaadkaa guursigooda cala lmu'miniina mu'miniinta waa laga xaaraantinimeeyey. Marka aayaddu waxay si cad u sheegaysaa gabadha zaaniyadaa ina la guursadaa waa xaaraan xataa tatuuba ilaa ay ka toobad keenayso. Sidoo kale inkaaxu zani, ninka zaaniga in loo guuriyaa xaaraan weeyaan xataa yatuuba ilaa uu ka toobad keenayo. Waladiina kuwa yarmuuna almuxsanaati, waladiina kuwa yarmuuna ku ganaya zinada almuxsanaati dumarka dhowrsoon, almuxsanaat waa alcafiifaat ayay ku ganayaan bizina, zinada kuwa ku ganaya. Uma dabadeedna lam yaatuu aan la imanin biarbacati shuhadaa afar makhraati, fajliduuhum jeedla 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu lahum hana u aqbalina hana shahaadatan makhraati abada, weligood makhraati ay leeyihiinna weligood ha ka aqbalina. Wa ulaaika kuwaas hum lfaasiquun, iyaga ayaa faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Faasiqiin bay noqdeen, macnihii caadiliin way ka baxeen, makhraati dambe oo laga aqbalaya ma jiro. Ila aladiina kuwii mooyaane taabuu tooba keenay min bacdi dalika intaa dabadeed wa aslaxuu hagaajiya acmaashooda, fa ina Allaha Ilaahay kafuurun mid dambi dhaafis badan weeyaan, raxiimu naxariista. Marka waa qadfu lmuxsanaat ayay halkani aayaddani ka warramaysaayo, dumarka dhowrsoon haddii zina lagu gano ama waa xaddulqadfi xadafka xadka la yidhaahdo, haddii afar makhraati qofku aanu u keenin 80 jeedal ayaa qofka qof dhowrsoon zinada ku ganay lagu dhufanaya. Waladiina kuwa yarmuuna iyagu ku ganaya azwaajahum haweenkooda zina ku ganaya. Weliba aayaddu waxay kusoo degtay aayadda ilaa aayadda sagaalaad laga gaadhayo, walkhaamisata ana qadab Allahi calayha. Cuwaymir Alcajlaani nin la odhan jiray baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, yaa rasuul Allah, hadduu ninku haweenaydiisii uu ugu tago nin la jiifa, miyuu ninkaa dilayaa muxuu samaynaya? Haddii uu ninkaa dilo dee waa idina waa u dilaysaa buu yidhi oo waa loo qisaasaya, muxuu samaynaya ninka noocaasi? Dabadeedna rasuulku wuxuu yihi, qad anzala Allahu fiika wa fii saaxibatika, adiga iyo oolidaadaaba aayadahana Ilaahay uu idinku soo dejiyey. Adigu xadiis kale oo Bukhaariga isaguna ku jira wuxuu sheegaya Hilaal ibnu Umaya inay aayaduhu kusoo degeen kolkii haweenaydiisa zinada ku ganay. Marka culimadu waxay yidhahdeen wax diidayaa ma jiro labada arrimoodba inay aayaduhu kusoo degeen. Marka ninku ooridiisa hadduu zina ku galo waxa la samaynayaabay halkan aayaduhu ay ka warramayaanoo waa licaanka waxa la yidhahdo. Waladiina kuwa yarmuuna ku ganaya zinada azwaajahum haweenkooda walam yakun lahum aanu una sugnaanin shuhadaa makhraati, makhraatiyana ma hayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane. Ile hadday makhraatiya hayaan dumarkii waxay noqonayaan zaaniyadoo xadkii baa lagu ogaya, rijmiba baa lagu dhufanayaaba. Markaa makhraati ma hayaan. Marka kol haddaanu makhraati hayn haddaanu licaan ka samaynin iyo dhaarahan soo socda, isagii baa arrinkii dib ugu soo noqonaya, xadulqadfi baa lagu dhufanaya. Markaasi xadkaa uu meesha uga saaro, fa shahaadatu axadihim midkood makhraatigiisu arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeyaan billahi Ilaahay ku dhaarto. Marka dhaartii baa shahaado lagu magacaabay, makhraati baa dhaartii lagu magacaabay, liannahaa uqiimat maqaama shuhuud, dhaartii baa meeshii makhraatiyada la joojiyey. Marka dhaartana makhraatigii bedel ka noqotay. Marka fa shahaadatu axadihim midkood makhraatigiisu, macnihi dhaartiisu waa imika laga wadaa, arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeyaan billahi Ilaahay ku dhaarto, inahu isagu lamina saadiqiina kuwa runta sheegaya inuu kamid yahay, zinadan uu ku ganayo inuu run ku sheegayo, afartaa dhaarood ku maraya. Walkhaamisatu ta shanaadna, dhaarta shanaadna wuxuu ku marayaa ana lacnat Allahi calayhi in nacdasha Ilaahay ay dushiisa tahay in kaana min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya uu kamid yahay. Wayadraw canhaa iyadii waxaa markaa isagii halkaas isku baraxay arrinkii iyada ayuu kusoo janjeersanaya. Iyadiiba haddii ay iyana dhaaran weydo, isbarixi weydo, rajmigii dee lagu dhufanaya, xadkii baaba lagu oogayaaba. Marka way isdifaacaysaa iyana. Wayadraw canhaa waxa ka daafacaya iyadii alcadaaba cadaabka, waa cadaabka adduunyada, waa rajmigan lagu samaynayo dhagax dilka waxa ka daafacaya an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood billahi Ilaahay ay ku dhaarato, inahu isagu lamin alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu kamid yaho, zinadan uu ku garayo been uu ku sheegayo. Walkhaamisata shanaadna Ana qadab Allahi calayha, cadhada Ilahay inay dusheeda tahay, in kaana min asaadiqiin, haddii kuwa runta sheegaya uu ka mid yahay. Kolkay licaankaa sameeyaan ee dhaaraha ay iska horgeeyaan ninkii gabadhii isqabay, licaan baa la idhahdaa, sidaasay ku kala dhaqaajinayaan, xaaraan bay kala noqonayaan, weligood inay isguursadaana. Walowlaa fadlullahi, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay, calaykum dushiina ahaaday, waraxmatu iyo naxariistiisu, iyo wa ana Allaha in Ilaahay uu yahay tawaabun mid toobad aqbal badan oo xakiimun xikmad badan, haddii arrinkaasi aanu jirin, la fadaxa ahla dunuub bay ka dhigantay, uu fadeexadin lahaa dadka dunuubta la imanaya. Marka lowlaada jawaabteedii baa maqan, ey la fadaxa ahla dunuub. Ina aladiina, aayadihii ifkiga weeyaan kuwana, kolkii Caaisha la been abuurtay, zinada lagu been abuurtay, aayadihii soo degay weeyaan, oo ah aayadda laga bilaabo 11aad ilaa laga gaarayo aayadda 22aad ayaa aayadahan soo degeen, iyadoo Caaisha lagu beri yeelayo. Ina aladiina kuwa jaa-u la yimid bilifki, been abuuradka, cusbatun koox weeyaan, minkum idinka idin kamida, ay jamaacatun minkum, laa taxsabuuhu ha u malaynina sharan lakum, arrinkaasi shar inuu idin yahay, bal iskaba dhaafay, huwa khayru lakum, khayr ayuu idin yahay. Ee arrinka noocaasi oo Caaisha lagu beri yeelaya, fadligeeda iyo sharafteeda lagu muujinaya, dadka qaar dambiyadooda lagu dhaafaya, muuminiinta iyo munaafiqiintii baa lagu kala soocaya. Marka xikmad baa ku jiray arrinkaas. Likulli imri'in, qof walba waxa usugnaaday oo minhum iyaga kamida kuwa ifkiga sameeyey, maktasaba wixii uu shaqaystay oo min alismi, dembiga iyo been abuuradka wixii uu ka geystay qof waliba uu leeyahay. Waladii kii tawallaa, tawaliyey, tunka u ritay, kibrahu, weynankiisa, badankiisa kii qaatay, minhum iyaga kamida, lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn baa usugnaadayo. Kaa been abuuradka badankiisa isagu tunka u ritay ee qaatayna ee tawaliye maamulayna wuxuu ahaa Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul, lacanahu llah, raasu lmunaafiqiin, ninkii arrinkaba bilaabay ee kolka horeba arrinkan dhex galay. Waladii kii tawallaa maamulay ee tawaliyey kibrahu ay mucdamahu, weynankiisa, ee minhum iyaga kamid ah, lahu cadaabun cadiim, cadaab weyn ayuu kaasi leeyahay. Aakhira cadaab weyn buu leeyahay o fi darki asfali min annaar ayuu gelaya. Lawlaa, markaa aadaabtii muuminiinta looga baahnaa warkaas oo kale kolkay maqlaan ayaa Ilaahay halkan ku tilmaamaya. Lawlaa ay hallaa ma id samictumuuhu, kolkaas maqasheen, danna almu'minuuna, mu'miniintu ay maleeyaan, ragga mu'miniinta ah, walmu'minaat iyo dumarka mu'minaadka ahba, bianfusihim nafahooda may ka maleeyaan, khayran khayr, macnihii barhkoodba barka kale khayrun muu ka malaysto arrinka noocaasi kolka uu soo ifbaxo, kolkay ifkigaa maqlaan may khayr malaysaan iyo arrinkaa inay saliid ka yihiin. Wa qaaluu ay yidhahdaan hada kan ifkun mubiin, been abuura cad weeyaan. Markaa kolka wax qof mu'mina laga sheegayo maqasho, adiga qofkaa mu'minka waa inaad khayrun ka malaysataa, shar aanad ka malaysan. Lawlaa jaa-uu calayhim, may ula yimaadaan, calayhi ay calaa maa qaaluhu kaa yidhaahdeen, been abuuradkaa yidhaahdeen, biarbacati shuhadaa, afar maqraati bal may u keenaan oo ka maqraati kaca inay zinada iyo xumaantaa ku arkeen Caaisha. Faid lam yaatuu, kolkii aanay la imanin, bishuhadaai maqraatiyada, fa ulaaika kuwaasi, faid lam yaatuu, kolka aanay la imanin, bishuhadaai maqraatiyada, fa ulaaika kuwaasi cinda Allahi, Ilahay agtiisa, humulkaadibuun, iyaga ayaa beenaalaya. Walowlaa fadlullahi, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay, calaykum dushiina uu yeelay, waraxmatu iyo naxariistiisa, fi dunya walaakhirati, adduunyada iyo aakhiradaba dhexdooda, lamasakum, fadliga iyo naxariistaasi haddaanay jirin, lamasakum waxa idin taaban lahaa, fiima afadtum fiih, kaa aad dhex gasheen waxa idinku taaban lahaa dhexdiisa oo macnihi idinku dhici lahaa, cadaabun cadiim, cadaab weyn ayaa idinku dhici lahaa arrinka awgii haddaad tihiin kooxdaa. Id waqti talaqawnahu aad ku kala qaadqaadanayseen arrinkaa, bialsinatikum, carabadiina, yarwiihi bacdukum can bacdi, barkinba barka kale ayuu ka warinaya oo aad kala qaadqaadanaysa weeyaanoo waa isu gudgudbinayseen. Wataquuluuna waxaad odhanayseen, biafwaahikum, afafkiina ka odhanayseen, maa laysa lakum bihi cilm, waxaanu cilmi idinku sugnayn. Marka laba arrimood baa la timaadeen oo atakalum bilbatil walqawlu bilaa cilm, baatil inaad ku hadashaan, cilmi la'aana aad ku hadashaan. Wataxsabuunahu waxa u malaynayseen, hayinan, inuu yahay wax fudud, dembi yar oo fudud, wa huwa isaguna cinda Allahi, ilahi agtiisa, cadiimun, arrin weyn weeyaan, dembi weyn weeyaan. Walowlaa id samictumuuhu, walowlaa ay hallaa maad id samictumuuhu, kolkaad maqasheen, qultum aad tidhahdaan, maa yakunu lanaa ay maa yanbaqii lanaa, nooma haboona, an natakalama bi hada, kana inaan ku hadalno, subxaanaka, Ilahay adaa xuma ka nasahan, ee haadaa kani buhtaanun cadiim, beena abuurad cad weeyaan. Xas baa odhan weydeen. Albuhtaan waa an yuqaala fi linsaani maa laysa fiih, qofka in laga sheego waxaanu odhan ama waxaan ku sugnayn ayaa la yidhahdaa. Yacidukum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku waaninayaa, An tacuuduu limilihi, kaasoo kale inaad ku noqotaan ayuu idinka waaninayaa. Ay an taquluu mila hada aw shibhahu ayaa Ilahay idinka waaninaya abadan weligii, in kuntum mu'miniin, hadda aa mu'miniintii. Wayubayin Allahu lakum alaayaat, aayadihiina Ilahay uu idin cadaynaya, aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan idin cadaynaya. Wallahu Ilahay caliimun, mid cilmi badan oo xakiimun, xikmad badan weeyaan. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica, inay ku faafto, alfaaxisha, zinadu, fi ladiina aamanuu, mu'miniinta dhexdooda in zinadu ku faafto kuwa jecel, lahum cadaabun aliimun, cadaab xanuun kulul bay leeyihin, fi dunya walaakhirati, addunya iyo aakhira laba. Fi dunya, addunyada dhexdeeda cadaab kulul ayay leeyihiin, oo kolkay la yimaadaan qadar dee waa ka 80-ka jeeda lagu dhufanayo, balaayooyin kale iyo cadaabyo kale adduunyada ah waa lagu salladaya, cadaabka aakhirana ugu dambeeya. Wallahu Ilahay yaclamu, wax walbuu ogyahay, wa antum idinku laa taclamuuna, waxba ma ogidin. Walowlaa fadlullahi, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay calaykum dushiina uu yeelay, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, iyo wa ana Allaha, in Ilaahay uu yahay ra'uufu raxiim, mid dhibirsan oo naxariista, haddii antaasi aanay jirin, lamaa bayana hadihi alaxkaam bay ka dhigantay, axkaamtan muu caddeeyeen, walmawaacid, wala caajala man khaalafa amrahu bilcuquubati, ciddii khilaafta amarkiisana ciqaabka ayuu soo dedejin lahaa. Marka walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu waana Allaha ra'uufu raxiim, haddaana intaasi jirin, lamaa bayana, muu caddeeyeen, hadihi alaxkaam bay ka dhigantay, wala caajala, wuxuu soo dedejin lahaa, man khaalafa amrahu, cidda amarkiisa khilaafana, bilcuquubati, ciqaabka. Wallahu subxaanahu wataala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنباتي، يرفعني عند مليك الخلق لأعلى.